إذا كنت في نعمة فارعها فإن المعاصي تزيل النعم، وحافظ عليها بتقوى الإله فإن الإله سريع النقم. Nimcaad ku sugan tahay, caafimaada Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fursada laga yaabo inuu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaad cunto ku siiyey, Ilaahay labis ayuu ku siiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaalo badan aan la soo koobi karin ayuu ku siiyey. Indhahaada ka mid ah, gacmahaada ka mid ah, lugahaada ka mid ah, afkaada ka mid ah, hadalkaada ka mid ah. Yacni adigoo dhan waxaad tahay nimco socota. Marka waxay tahay waxaad ku ilaalinaysaa nimcadaasi. Idaa kunta fii nicmatin farcaha, waxaad ku ilaalisaa fa ina almacaasi tuziilu nicam, ee macaasida nimcada way zuulisaaye, maxaad ku ilaalinaysaa nimcada? Waxaafid calayha bishukri ilaah, bitaqwa alilaah. Ilaahay taqwadiisa ku ilaali, shukrintiisa ku ilaali, Ilaahay ka cabso, Ilaahay subxana wa tacala una shukri sidoo kale. Maxaa yeelay fa ina almacaasi tuziilu nnicam, macaasida nimcada Allah uu ku siiyey zuulisaa. Ogow insaanow, Ilahay nimcada uu ku siiyey macaasida way zuulinaysaa. Ku ilaali marka Ilahay inaad ka baqdid tabaaraka wa tacaala, inaad noqotid mid Ilaahay subxaanahu wa tacala nimcada uu siiyana ku shukriya, ku xafid oo ku ilaali. Maxaa? Fa ina alilaah sariicu niqam. Allah ku siiyey nimcadan hadda inuu zuuliyo, yacnihi maxaan ku dhahay, nimcadii kuugu bedel niqmad, Ilahay waxba kuma ahan, wuuna awoodo tabaaraka wa tacaala. Marka idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina almacaasi tuziilu nnicam, waxaafid calayha bitaqwa alilaah fa ina alilaah sariicu niqam.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.